Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn ayaa la dilay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay halkaasi lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada maamulka degmada Wanlaweyn, Haashim Shareere. Dilkan gudoomiye ku-xigeenka degmada Wanlaweyn ayaa la sheegay in uu ka dhacay tuulada Buula Xaashi oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn, kadib markii weerar gaadmo ah lagu qaaday gaari uu watay gudoomiye Haashim xilli uu ku wajahnaa degmada Wanlaweyn, isaga oo shalay gelinkii dambe ka ambabaxay magaalada Muqdisho oo uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Dilka mas-uulkan ayaa lasoo warinayaa in ay geysteen kooxo hubeysan oo aan la aqoonsan weli heebtooda, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in uu dilkan salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ka tirsanaa mas-uulkan la dilay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya intaba oo ku aadan dilka loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.